Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan tababar ah shaqaalaha dowladda hoose uga furay magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Viva ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan oo soconaya muddo hal maalin, islamarkaana ujeedadiisa ku qotatay qorshaha lagu horumariyo dhaqaalaha maxalliga ee dowladaha hoose dalka, oo agaasimkiisu ahaa mid u reeban ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, oo Somaliland dhaqaalahaan ka taageerayay Midowda Yurub, oo labadii sane laga soo gudbayna hab tijaaba uga soconayay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, kaasoo shaqaalaha lagu tababarayay habka ugu macquulsan ee mashaariicda loo maamulo iyo sidoo kale habka dhaqaalaha loo kordhiyo iyo ka shaqaynta horumarka guud ee degmooyinka, ayaa xil hore oo saaka ka furmay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka socday ururka VNG International ee ururka dowladaha hoose ee dalka Holland, mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka kala socday wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga wada shaqaynta dhowleyin degmooyinka dalka. Waxaana bilowgii horeba halkaasi sharaxaad dheer kaga bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee hirgelinta qorshahan ay ka leeyihiin Khaalid Cabdi Xirse, agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal.
Toolkitkan wuxuu caawin doonaa degmo walba oo ah 23-ka degmo doorasho ee qaranka inay ku tallaabsadaan ama ay waddadii ay mari lahaayeen si ay u horumariyaan dhaqaalaha maxalliga. Waxaa ka caawin doonaa in shaqo abuur ay sameeyaan haddii qorshayaashan iyo toolkitkan ay si fiican u adeegsadaan. Wuxuu ka caawin doonaa in povertyga ama dhaqaala yarida in kor uu soo kiciyo. Wuxuu u sahli doonaa in adeegyada ay qabtaan dowladaha hoose uu kor u qaado, oo dhaqaale la'aan adeeg marna lama fulin karo. Tusaale yaro kooban haddaan siiyo, dalka South Africa waa dalalkii ugu horreeyay Africa laga hirgeliyo LED-ga ama barnaamijka horumarinta dhaqaalaha maxalliga. Sanadkii 1995kii ama 1995kii baa laga sameeyey. South Africa waynu naqaanaa, waa dalalka ugu horumarsan Africa, haddayna number one ba ahayn. Waxyaabaha u sahlay in ay horumarto waxaa ka mid ah barnaamijyadan LED-ga ama local economic developmentka oo si fiican u adeegsadeen, isla markaana u kordhiyey dakhligoodii iyo wada shaqayntoodii bulshada. Because LED-ga waxaa ka kooban ama horumarinta dhaqaalaha maxalliga toolkan in bulshadii iskaabto, dowladii hoose iyo bulshadii iyo dowladdii dhexe iyo private sectorkiiba inay si isku duuban oo wada shaqayneed ay wada shaqeeyaan.
Waxaa dhankiisa isaguna halkaa ka hadlay Cabdi Xaamud oo ah wakiilka hay-adda VNG International oo Somaliland kala shaqeeyay qorshayaasha horumarinta degmooyinka dalka. Waxaanu ka warramay muhiimadda gaaraaneed ee kulamadan leeyihiin.
Somaliland waxaan ka wadnaa laba mashruuc oo mid yahay inclusive decision at local level ama talwadaag ama go'aan wadaag oo bulshada inay iska wada dhex aragto maamulka dowladaha hoose, iyo mashruuca labaad oo Aspire. Hawshan maanta aan iskugu nimidnay waxay la taxalluqdaa barnaamijka Aspire oo ah kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Sidoo kale forumkii Berbera Economic Forum saasaa lagu aasaasay, waxayna tusaale wanaagsan u noqotay mashruucii kale ee aan wadnay oo ka socday Saylac iyo Beligubadle iyo Laascaanood oo ahaa pilot districtka loo doortay mashruucaas, in iyaga laftirkooga Berbera ay wax ka bartaan oo forumka iyagana la gaarsiiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in forumkaasina uu wada gaari doono waddanka oo dhan.
Qorshahan horumarneed oo dhammaan saameyn ku yeelanaya 23-ka degma doorasho ee dalka, xilligana hab tijaaba uga socda magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ay waxaa dhankiisa halkaa ka hadlay duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Bini aadamku haddii aanu qorshe samaysanin, horumar ma gaadho, waxna ma arko. Waxlaaliya wax kuu muuqanayaa ma jiro haddaanad qorshe lahayn. Qorshaha markaad qorataad dhigato, aad tahay berri maxaad qaban, saa dambe maxaad qaban, sanadka soo socda maxaad qaban, ayaad guulaha gaadha. Horumarka iyo guushu waxay ku xidhan tahay in qofka bini aadamku u qorshe yeesho. Ka aad baan runtii ugu faraxsanahay in Berbere kasoo bilaabanto, dabadeedna inta kalena ay u noqoto meel lagu daydo, dowladaha hoose oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Guushayadu waa guusha qaranka. Guusha ay degmada Berbere gaadhaa, qaranka oo dhan baa guulaystay. Haddii qof ka mid oo walaalkaa yahay oo wax noqdo, inta kalena way la dhacdaa una way la dhacsanaataa. Marka runtii waxaan aada ugu faraxsanahay, ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda Fenji iyo ururka dowladaha hoose oo runtii In badan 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 isku mashquuliyey.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya kulanka usoo afmaray Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Gabayaaga ee odayga la yidhaaho Hadraawi gabay uu leeyahay waxaa ku jirtaa: ninunbaa guddoonshee xil waa laysu goroshaaye, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyne. In wax la weydiyo, war adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay, lays yidhaaho oo wax laysku dardaro. Wada tashigaa weeye lagaga qayb galay. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij laga wada qayb qaatay, waxaan idhahno participatory, oo cid waliba ay wax ku dartay. Macnuhuna waxaa weeye daneeyayaasha kala duwan. Berbera waxay degmooyinka kale kaga duwantao ku dhaafaysaa waa Cabdishakuur, meeyarka degmada. Kalsoonahay oo ku hanweynahay barnaamijkanna inuu si fiican uga hirgeli doono, insha Allahu, Berbera. Hoggaanka kale bedeli doonaana hadduu ka baxo meesha sii wado, halkaa ka sii wado, oo dhaqan la yska dhaxlo oo lagu horumariyo uu noqdo, degmooyinka kalena inay ku daydaan oo barnaamijyo noocaasa uu kolleyba dal kasta wuxuu leeyahay role model wax la yidhaha lagu daydo, cid lagu daydaa jirta oo horumarka ka qayb qaadata.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.